الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabay maanta insha Allah inaan maraq cadaana inoo sameeyo amba faxfax insha Allah. Kusoo dhawaada. Marka akhawaat, marka maraqa aad sameynaysiin, maxaa la yidhahdaa, dhammaantiin waxaa inaan iscaawino weeyaan. Waxaasi waa wax uskaga in laga saaro weeyaan insha Allah, oo hilibkii oo nadiifa la kariyo insha Allah. Waa kan, waxani waa qanjir weeyaan. Waa kan, halkan oo kale ayuu meelahaas ku jira, inaa uskaga laga saaro weeyaan. Wakaasi marka maaha xaydh, waa qashin, waa uskaga ayaan ku jira. Marka waxaasoo dhan inaad ka goysid, waxaasoo dhan inaad ka goysid. Marka isagoo hilibku nadiifa aada samaysid insha Allah, maraq nadiifa haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah hala nadiifiyo intaan, maxaa la yidhahdaa, la karin maraqa insha Allah. Waayahay, insha Allah maraqa waxaan rabnaa insha Allah inaan ku darno shuugan rabnaa inaan ku darno, waa shuugii. Waxaan kaloon halka ku haysanaa kaaroodkii oon ku darsanaa maraqii. Waa kana, waa baaro weeyaan, kana waa dube, waa kaas weeyaan, waa dube insha Allah, bocor sida loo yaqaano. Marka waxa weeyaan kan kalena waa bocorka akhtarka weeyaan. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu ammaanay oo wuxuu yihi rasuulka cuna ayuu yidhi geedkaasi, amba qarca al akhtar amba qarca kale alyaqdiin. Marka insha Allah inaan ka faa'iidaysano weynaan weeyaan. Waxaa kaloo uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana xadiiska kasoo warinaya can Anis radi Allahu canhu ana rasuul llahi sala Allahu alayhi wasalam, waxa weeyaan wuxuu yidhi cuna, in badan cuna geedka la yidhahdo alqarca. Marka waxa weeyaan alqarca waa kan weeyaan, dhammaan yaqdiin baa la wada yidhahdaa. Sidii insha Allah waan ka sheekeyn doonaa. Ilaahay subxaana wataala wuxuu abuuray in u soo wada saaray beerahaas oo dhan oo nabaadka usoo saaray Nebi Yunis ayuu Ilaahay subxaana watacaala usoo saaray. Marka waxa weeyaan maanta waxaan u samaysanay maraqan Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu, Ilaahay ka raalaada asxaabigaasi, idaa tabaktum luxuum faaksiruu buu yihi, haddii aad karsanaysiin hilibka iyo maraqa aad karsanaysiin ku badiya ayuu lahaa, dubahan ku badiya, kani ku badiya ayuu lahaa. Waxaa sababta loogu badinayna waxa weeyaan qalbiga murugoonaya iyo qalbiga dhibaata hadduu kaaga dhaco, waxa weeyaan isaga ayaa murugada ka biinaya. Xadiisku caynkaas weeyaan, waa qarca weeyaan, qarca alakhtar iyo alyaqdiinkaasba. Marka waxa weeyaan qalbiga murugoonaya amba xasiin hadduu qalbiga ku jiro, murugo dhibaata hadday ku haysato, walaalo maraqa ku darso amba ku badso, ciyaalkana uu fiican yahay, innagana uu noo fiican yahay, ku badsada ayuu lahaa Cali bin Abi Taalib, isagoo kasoo warinaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Intaas ayaan rabay maanta maraqa inaan idiga sheekeeyo. Midda kalete, markaad isticmaalaysid midida, aad isticmaalaysid hilibka, haddaad ku googoysid midida, xawaashka aad ku googoynin. Aniga labaan iminka haystaa. Haddii aad ku googoynaysid caafimaad ahaan uma fiicno. Waxa weeyaan dadka cala xanuun bay ka qaadaan, cilmi ahaan baan idigu sheegaya. Waxa weeyaan hilibka haddaad ku googoysid, xawaashka ku googoyn, ka daa amba tu kala soo qaada amba iska maydh. Markaad maydhid faa'iido badan ayaa u leedahay, caafimaadkaagana waad ilaashanaysaa. Alwiqaaya khayr min alcilaaj buu rasuulku lahaa alayhi salatu wasalaam. Asalaamu calaykum. Waa kaasi tamaatibkii iyo barbaroonigii iyo basal yar, jeex yar oo basalaan ku darayaa dhammaan insha Allah. Waan isku karaynaa. Hilibkii waan diyaariyey, gebi distigaan ku wada riday insha Allah. Waan isku karaynaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Baraadhihiina waan kan, waan diyaariyey iyo toontii. Toonta waan tumayaa, kamsare yar baan ku tumayaa insha Allah. Marka u dambeysa aan ku ridaya haddii Ilahay idhaahdo. Marka isla wada karsamaan baraadhu, waxa weeyaan hore u karsamaa. Marka insha Allah wakaasi barafkaan kasoo saaray. Marka insha Allah toontii iyo kamsarahan isku tumi, waan ku ridi doonaa khamuuntii, wixiina way hadhay insha Allah. Ku ridayaa khamuuntii iyo waxaa gadaadaradii iyo waxaan isku ridaqnay iyo in yar huruuda insha Allah. Waan ku darayaa wakaa marqa insha Allah uu noo karsami doonaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Insha Allah bariiskii baan rabaa inaan isku rido, qorfii dhaadheeraa, maxaa la dhahdaa, ginger amba sanjabiil, xabad tamaatiba, qorfi yaraayee, qorfadhi kale, qorfa.
Qorfihii dhammaan, qorfo dhagoolihii yaryaraa waka, qorfo dhagoolihii yaryaraa yara madoobaa wakaasi. Allahuma saliyo dhammaan intaasaan ku wada dhex daray xabad sanjabiila, gabal yar oo sanjabiila iyo qorfooyinkii dhan baan ku wada daray insha Allah. Wakaa bariiskii waan u diyaariyey, xabad tamaatiba iyo gingerkii, sanjabiilkii, toontii, kamsaro yar baan ku daray, xabad hilib baan ku dhex shiilayaa. Waka khamuuntii gebi waan isku wada daray. Bariiskuu baa inoo haray, waa bariis isku dhex karis weeyaan. Maraqii baan hayaa marka insha Allah. Waka basashii gebiya casaaday insha Allah, maasha Allah. Waka maraqii, maasha Allah, waa dhamaaday, xawaashkii waa baaba-ay ma gebigiisii. Marka insha Allah waka maraqii, bariiskiina waa kan, bariis isku dhex karis weeyaan insha Allah. Oo hadda kusoo dhawaada bilhana wa shifa insha Allah. Saladkiina waa kan, saladkiina waa kan, maasha Allah. Dee waa kaas insha Allah, kusoo dhawaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah inii shifeeyo insha Allah. Mar baan wada cuntiin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.